Madaxa dhaqameedyada iyo dhammaan waxgaradkii aqoon-yahanka ka soo qayb galay kulankan wadatashiga ahaa, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kadib waxaan u gudbaya inaan baaqii ku soo jeediyo af Soomaali ka soo baxay shirkeenna. Baaquna waa sidan: kulan wadatashi ah oo hordhac u ah kulan weyn oo la qaban doono oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Midnimada iyo Nabadda Soomaaliyeed ayaa waxaa halkan ku kulmay magaalada Diridhabe wafdi uu hogaaminayey Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ka kooban golihii odayaashii ka tirsanaa golaha hay-adda nabadda iyo maamul wanaagga iyo aqoon-yahano ka yimid Jigjiga iyo madax dhaqameedyadii iyo odayaashii gobolka City iyo magaalada Diridhabe oo ay madax u ahaayeen Ugaas Mustafa iyo Ugaasiyaad. Kulankaas oo lagu lafaguray loogana hadlay dhibaatada ka taagan gobolka City galbeedkiisa, colaadda ka dhaxaysa innaga iyo Canfar deegaan ahaan kasa guda weyn. Intaas ayaa shirkaas lagu lafaguray dhibaatadaas iyo barakaca iyo burburka ay u geysatay shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolaa. Arrintaa markii aada looga dooday waxaa ka soo baxay baaqan. Qodobka koowaad: in shacabka deegaanka Soomaalidu hiil iyo hooba la garab taagan yahay ama la garab joogo walaalihiisa ku nool galbeedka gobolka City. Labo, in la joojiyo dagaalka iyo colaadda labada qowmiyadood ee walaalaha dariska iyo islaamkaba ah, xal waarana la gaaro, lana hirgeliyo dhammaan heshiisyadii horey loogu heshiiyey, dowladda dhexan ay goobjoogka ka ahayd. Saddex, in si deg deg ah deegaankoodii iyo dhulkoodii loogu celiyo barakacayaasha Soomaaliyeed, isla markaa la sugo nabadgelyadooda ayna helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Afar, in dowladda dhexe ay barakacayaasha siiso magdhow una samayso dibudejin. Shan, in khilaafka dhuleed ee labada qowmiyadood ka dhexeeya lagu xalliya hab dastuuri ah, kaasoo hadda ka hor si sharci darraa loogu wareejiyey qaybo ka mid a deegaanka Canfarta. Lix, in deegaameynta cusub ee ay samaynayso Canfarta la joojiyo, kuwa ay dhistayna la joojiyo, kuwa ay dhistayna la dumiyo, si aan colaad iyo isku dhac hor leh u imaanin. Toddoba, in dhammaan shacabka Soomaalida ee deegaanka ku nool gargaar dhaqaale soo gaadhsiiyo walaalahooda ku barakacay galbeedka gobolka City, isla markaa mas-uuliyiinta degmooyinku iska xil saaraan soo ururinta hantidaas ama dhaqaalahaas. In guddi odayaala loo magacaabo dabagalka, isku dabaridka iyo soo gaarsiinta gargaarkaas shacabkii u baahnaa ee loo ururinayay. Sagaal, golaha ama madashan lagu kulmay waxaa ciidamada federaalka loogu baaqayaa in ay dhexdhexaad ka noqdaan kama ay ahayn colaadda dhex taalla labada qowmiyadood. Ugu dambeyna, qodobka 10aad ah, waxaa lagu go'aamiyey in la qabto shir ka ballaaran inta oo kan u yahay gogol xaadh, loogana hadlayo masiirka gobolka City iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba.